Majority waa isaga. Haddii la xisaabayo majority leaders minority, dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Haddii afti la qaado, gobolka Sool waxaa yeelanaya, ma arkayse, macnihii Dhulbahante majority, laakiin keligiis ma le. Sool waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gobolka Sanaag. Sanaag muran baa ka taagan degmooyinkooda, laakiin shan degmo ayaa qoran. Marna macnihii dhankan mid baa lagu murmaa, marna dhankan mid baa lagu murmaa. Muranka yeelkiisii waa isu tuuraynaa. Shan degmo ka soo qaado. Caasimadda gobolka Sool Sanaag waxaa la yidhahdaa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo yaa degan? Ileen dhulka dadka degan waa in lays waraystaa marka ugu horeysa intaan dagaal la gelin. Ceeri Gaabo lamber 1 waxaa degan qolo la yidhaahdo Habar Yoonis oo Isaaq u dhashay. Habar Yoonis waxay ka tirsan tahay Garxajis. Isaaqa waxaa ugu badan Garxajis, qolo la yidhaahdo oo ka kooban Cidagale iyo Habar Yoonis. Haddaba lamber 1 waxaa ka ah Ceeri Gaabo Habar Yoonis. Waaqacaan kuu sheega aniga, way ila tahay iyo brobaganda ma ahan, wax cilmi ku dhisan aan kuu sheega aan la inkiri karin. Lamber 2 waxaa ka ah qolo la yidhaahdo Habar Jeclo oo iyaduna Isaaq ah. Lamber 3, kaalinta saddexaad magaalada Ceeri Gaabo waxaa ka ah Warsangeli, oo Warsangeli Harti Daarood ah. Dhulbahante ma degana Ceeri Gaabo, guri iyo labo qoysas ka degan mooyaane isagu ma degana. Saddexdaasi qabiil baa degan. Waa number 1 Habar Yonis, number 2 Habar Jeclo, number 3 Warsangeli. Haddaba 1991-dii ilaa iyo maanta hadda aan joogno joogadeenna, guddoonka degmada Ceeri Gaabo waa nin Habar Yoonis ah, ma laga qaado, kama dego. Waxayna ku timaaday majority inay ka yihiin. Haddaba Warsangeliga Daarood iyo Habar Jeclaha marka la isu geeyo magaalada Ceeri Gaabo waxaa ku labalaabmayo oo kaga badan Habar Yoonis oo Garxajis ka tirsan. Qodobkaa isaga ah meel baa ku qoraysaa. Ani commenti ma fiirinaayo, way ila tahay ma ahan. Waxaan iskuulla waa kusoo dhigannay gobollada, waxna looga sheekeeye ma ahan, dhulkana waa marnay. Waayo, waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, macnihii degmada labaad, Ceel Afweyn. Waxaad iga haysaa degmada koobaad Ceeri Gaabo, degmada labaad ee Sanaag waa Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn dhammaanteed waxaa degan Habar Jeclaa degan, cid la degan Ilaahay abuuray ma jiro kale. Habar Jeclo waxay ka tirsan tahay Isaaqay ka tirsan tahay. Waayo, degmada Gar Adag waa midda dooddu ay ka taagan tahay oy dhahayaan degmo waayo degmo maaha. Degmada Gar Adag iyaduna dhammaanteed Habar Jeclaa degan, cid kale oo la degan ma jirto. Tag orod soo baar haddaa rabtid. Saddex degmaad haysataa soomaan? Okay, degmada Badhan dhammaanteed waxaa degan Warsangeli Harti Daarood, looguma yimaado. Degmada macnihii ugu dambaysa Dhahar baa la dhahaa, Laasqoray baa la dhahaa, laakiin Dhahar dhe, Dhahar dhammaanteed waxaa loogu yimaadaa oo iskale oo degan Warsangeli Harti Daarood, ma loogu yimaado. Meeqaa iga haysaa? Shan degmo. Okay, labo Warsangeli baa degan, saddexna waxaa degan Isaaq baa degan, sida hadda macnihii aan kuu sheegay soo ma. Dhulbahante xagguu ka degan yahay? Degmadee buu degan yahay? Meesha la yidhahdo Sanaag, gobolka Sanaag xagguu ka degan yahay? Nin baa murmay, Siyaad Cumar. War Gar Adag waa midda muranka uu ka taagan yahay aan ku dhahay. Mar waa degmo, mar degmo maan la isku haayo. Warka macnihi inaan ku fahamsiiyo waay. Aniga ma ahi Daaroodna, ma ahi Isaaqna, ma ahi Anigu Digil iyo Miriflaan ahay, waxba igama gelin. Sidoo kalena suxufi baan ahay, wax baaraaya waxa siday u jiraan, waaqaca inaan sheegaayo, qofna macnihi aan u helinaynin. Dhulbahantana Laascaanood in lagu dila gardarro inay tahay, wa imaa masiirka juquraafigan ka hadlaaya iyo xalka, war ma go'i karaan gobolladan mise ma go'i karaan? Marka inaa mashquulisid maahan. Waayahay, waxaan u baahannahay marka Dhulbahante Sool majority buu ka yahay, Sanaag isagu degmadee buu ka degan yahay? Degmooyinka uu ka leeyahay waa xaggee? Ilaan wuu sheegtaa, wuxuu yidhahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa iskale masiirkeenna. Dhulbahante hal degmo kama dego gobolka Sanaag, hal degmo kama degana. Wuxuu degan yahay gobolka Sanaag oo dhan uu ka degan yahay, marka laga reebo hadde reero degmooyinka wax ka degay, hal tuulo ayuu degan yahay, waana la yaqaanaa. Degmadaasi waxaa la yidhahdaa Faqa Fuliye ayaa la dhahaa, oo waxay ku taallaa macnihii dhanka waqooyi miya mise koonfureed? Macnihii in aanan khaldin baan jecelahay, dhanka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag, koonfurteeda ayay kaga taallaa. Faqa Fuliye ayay degan yihiin Dhulbahante, waa tuulo. Waxaan ka soo dhammaanay Sanaag, waxaan ka soo dhammaanay Sool, waxaan isla garanay juquraafiga hadda dadka degan Sool majoritigiisu waa Dhulbahante, Isaaqa waa looga badan yahay. Fiqishiinigu waxaa weeye waa dhowr qoys. Marka runta la sheego, adhi caddeeyay degan yihiin. Wixii kaloo Soomaali degan oo dhan Dhulbahante ayaa uga badan marka Ilaahay hortii loo hadlaayo. Gobolka Sanaagna looguma tago majoritigeeda Isaaq, majority Isaaq waaye gobolka Sanaag. Daaroodka macnihii waxaa uga badan Warsangeli. Daarood oo dhan marka la isu geeyo gobolka Sanaag la leeyahay majoransihiisu waa nimanka la yidhaahdo Isaaq waaye. Weliba Habaryoonista bari meesha ay salka dhigatay waa gobolka Sanaag, oo weliba Xiis iyo Maydh iyo waxaa weeye Habaryoonista bariyaa la dhahaa, aad bay u tiro badan yihiin. Majoransaha marka waa Isaaq. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay, Sool cidda majoranse ka ah, Sanaag cidda majoranse ka ah. Waxaan u gudbaynaa Cayn. Caynow, maxaa tahay adiga? 18kii gobol ma ku jirtay? Sideedii gobol ee Soomaaliya ma ku jirtay? Ilaa maanta Geda haddaan dhahno sideeddii gobol kuma jirin, laakiin 18kii gobol ay ku jirtay. Sideeddii gobol waxay kaga jirtay Aalta Jubba. Haddii aan dhahno Jubbada Hoose sideeddii gobol kuma jirin, waxay kaga jirtay macnii 18 gobol ay ku jirtay. Marka Cayn ma gobol baa? Maya. Caynta la sheegaayo waa hal degmo qayb ka mid ah, degmo la yidhahdo Buuhoodle oo xadka uu dhex maro Soomaali Galbeed, hadda Etoobiya loo yaqaanaa. Xadka Etoobiya Buuhoodle kala bar buu ka maraa, dhexduu ka maraa. Macnihii jus ka mid ah degmo qaybteed ayaa horta macnihii Cayntu ay tahay. Haddii aan u noqonno sideeddii gobol iyo haddaan u noqonno 18kii gobolna, Cayn waxay ka tirsanayd kana tirsan tahay Togdheer, xarunteedu waa Burco. Laakiin maadaama 91-dii la iskhilaafay, sidii hadda Galmudug oo kale, Gaalkacyo waa Mudug, dhanka Daaroodka iyo dhanka Hawiyaha labadaba Mudug waay, isku diidanna. Laakiin dad baa iskhilaafay, qaybna Hawiyenimay u goosteen, qaybna Daaroodnimay u goosteen. The same macnihii degmada Buuhoodle, Burco oo Togdheer gobolka macnihii xarunteedu ay tahay ayay ka tirsan tahay kana tirsanayd sideedii gobol iyo 18kii gobolba. Waaye, yaa degan marka xadkan Etoobiya? Macnihii qaybta Etoobiya yaa degan?
Buuhoodle dhanka Etoobiya waxaa degan Dhulbahante.